Asxaabay, waa ii jeedin asxaabay. In aan meeqa sanan jiraa horta? Ani meeqa sanan jiraa? Inta sanan jiro iisoo sheega, inta sanan jiro iisoo sheega. Laakiin ay iisoo qoran wax qaldan. Aan xilli ana caatin mareebay shalay naag iisoo qortay uf uf uf, caatin dhan mareeb mana soo caan kari. Ani inaan qof caayo ma jecli, inay liisoo caayona ma jecli. Laakiin ani videoga meel dheer alii gaarsiiyo aan lii sheegareeyo. Waa ujeedaan saxaabe, inta sano bes, inta sano ana aan jiro iisoo sheega.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaan ka hadlaynaa gabadha yarta ah iyo sheekadeeda. Waxaa la yidhaahdaa daaqat muhadara, macnaheedu ay tahay ilmihii awooddii uu lahaa oo lagu cayaaro. Waxaan doonaynaa inaan si fiican aan u tarkiisino ama xoog u saarno ilmaha yarka hadda ee kule hadda intuu social media soo galay ka hadlaya da'dayda waa imisa. Ilmaha intaa la eg dad baa dhalay, xuquuq buu leeyahay. Mawduuc hore waxaan kaga hadlahayay ilmaha hooyooyinkoo la furo caqabadday leedahay. Gabadha hadda yartaa ee 6 jirka ah ama 10 jirba ah waxay fasaadinaysaa akhlaaqiyaadka kuwa kale ee daawanaya, maadaama cunugtan ay soo dhigtay social mediaha, ay soo dhigtay warka ay kaga hadlayso imisaan jira. Halkaa waxaa ku burburi doona akhlaaqiyaadka da'yarta ama jiilka yaryarka ee soo koraya ayaa ku baaba'aya. Waxaad ogaataa ilmaha tarbiyad buu leeyahay. Waxa koowaad een raacayna ee jidka koowaad een raacaynana wuxuu yahay waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aynu nahay qof dad muslimiin ah, muslim ah, bulsho muslim ah, dhaqan wanaagsan aan lahayn. Caqabadda laakiin haddana haysta waxay tahay in dhaqan meelo kale laga soo waariday inuuna soo gaadhay oo aan ku dhaqmayno, raacayno, ilaa da'yarteenne ay bilowday nidaam khilaafsan nidaamka shareecada Islaamka. Inkastoo dad badan oo Soomaali ah shareecada aysan wax ku falaynin, diinta aysan waxba ku falaynin, fartay doonaanna ay qoraan oo idhaahayaan farxadda anaa sameeya, fartaan doonaan qoraa ay leeyihiin. Ilmaha wuxuu kaa rabaa kow markaad dhasho, hortuu ilmahaa dhalin aadan mustaqbalkiisa aad kafaal qaadi karin, ha isku dhalin. Haddaad tahay hooyo ama aabba aad tahay, ha isku dhalin. Taasaan dhihi lahaa. Labo, haddii ilmo aad rabto inaad dhashid, kow waa inaad u diyaaraysa waxa la yidhaha shelter, hoos, meel uu dego, deegaan, wuxuu cuni lahaa, dharkiisii, caafimaadkiisii, waxbarashadiisii. Intaasi shantaa qodob iyo ka badan waa in aad u diyaarisid. Ilmaha ma aha keliya in cunto la siiyo, wuxuu u baahan yahay in laga koriyo maskaxda, la baro rabbigiisa, la baro nebigiisa, la baro diintiisa, la bariyo dhaqankiisa suuban ee Soomaalinimo. Maxaa yeele dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta waa iswaafaqsan yihiin, ma kala duwano. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay kow inaad tarbiyeyso, kuna tarbiyeyso diinta Islaamka. Uu ku dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilmaha hadday 9 gaadhaan ama 8 iyo 7 ay gaadhaan, waa in salaada lagu tarbiyeeyo oo jiifka lagu kala geeyo. Hadduu 10 gaadhana ama dhowr iyo toban u gaadhana, waa in salaada lagu garaaco oo la baro. Halkaasi markaa miisaan weyn ayaa kasoo baxay uu Nebigu leeyahay ha lagu garaaco akhlaaqiyaadkiisa. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu wiil yar baa raashin la cunayay, isla cunaayeen. Cunug yarkaa wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay raashinka inuu dhanka dhan kale raashinka weelka ka cuno. Markaasuu, yaa qulaam, wiilow, samillah, horta kow magaca Ilaahay xus, bismillahi raxmaani raxiim dheh, bismillahi dheh, wa kul mimaa yelika.
Waxa kuusoo xigana cun. Intaas ayuu horta akhlaaqiyaadka cunug ku baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labo, waxaa haddaa la baray ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta nabiga baray calayhi salaatu wasalaam qaabkay cuntada u cuni lahaayeen waa tarbiyad, qaabkay u seexan lahaayeen waa tarbiyad, qaabkay dharka u xidhan lahaayeen waa tarbiyad, qaabkay musqusha ay u geli lahaayeen waa tarbiyad, qaabka ay saxarada nijaasta iyo fadalaadka ay isaga dhaqi lahaayeen ama isaga nadiifin lahaayeen waa tarbiyad, qaabka ay haweeneydii ninka markay isku tagay waa tarbiyad oo loo sheegay, qaabka markuu gaadiid uu raacahayo baabuur iyo wixii la akrin lahaa waa tarbiyad, kabaha markaad xidhanayso dhankaad ka xidhanayso midig iyo bidix bita u hore xidhanayso waa tarbiyad, markaad qabaysanaysid dhankaad ka qabaysanaysid marka hore, the first time, waa tarbiyad, markaad shallaysanaysid waa tarbiyad, qaabka uu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mara cusub markaad xidhanayso waa tarbiyad, roobka markuu da'ahayo, roobka ugu horeeya ee xadiithun birabbihi buu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahy nabiga xag Ilaahay buu ka cusub yahay, qaabka laisku dhihay waa tarbiyad, qaabka cidyaha laysaga jarayo iyo timaha loo xiray waa tarbiyad. Marka dhaqanka Islaamka ayaa lagu dabaqayaa. Saa darteed ilmahan keliya ma aha inaad cunto siiso, waa inaad maskaxda ka korayso mentally, waa inaad ka tiriso psychological ama nafsaaniyan, waa inaad cunuga u koraysid ood u koraysid inuu bulsho wax la qaybsan karo. Inaad canaanato maaha, inaad ku qaylada maaha, waa inaad wax u sheegto, tidhahda: "Wiil iyo gabarow, saas ayaa la samaynayaa, dhaqankeenna suban waa sidaas." Afaan sooma waxaa laga baya markaa cunugaasi inaad ku tarbiyeysid sida uu ummad oo wax ula qaybsan lahaa. Muhiim ma aha hadda inaad cunuga social media intaad telefon u furto TikTok uu soo dhigo, laysa bimuhiim. Ictabir ilmahaaga marka mas-uuliyad baa kaa saaray intuu ka qaangaarayo. Markuu qaangaaro wax mas-uuliyad kaa saaray waa qaangaare. Waxaad dhahaysaa: "Waa ku soo koriyey, xamaalo." Wiilashan ka hadlayaa, gabdhaha maya. Gabdhaha waxaa rabaa in la koriyo, loo guuriyo. Waxaad leedahay dhehaysid ma jirto nin fiican iyo nin hantiile iyo wax afaarahaas laguma qorin, ma qorno. Sababta waxaa qoran wax la yidhaahdo "Naxnu narzuqukum wa iyaakum", annaka idinka arsaaqayna, ayakana annaka arsaaqayna, kafa. Saa darteed ilmaha waxaa laga rabaa marka inaad tarbiyadiisa aad wanaajisid, inaad wuxuu caloosha oo gelin aad marka aad ka ogaatid oo haddaad doonaysa ku anfaco aadi aakhiradaada adduunkaadaba. Wuxuu yihi nabiga calayhi salatu slam ku dhihi jiray: qofka ibni aadam hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya, saddex maan laka go'aynin. Waxaa ka mid ahaa cunug wanaagsan oo kaa dambeeya oo markaad geeriyooto Alla kuu soo barya oo su-aalo kuusoo weydiiya, maarata Ilahay wax ku weydiiya, inuu thabaat sugnaansho godka maaratay. Maxay gebi godka waxaa la yidhi xufara min xufar naabali soo nabiga soo marhay alayhi salatu wasalaam. Qabri waxaa la yidhi laba weeyaan, inuu god godaha naara ka mid ah iyo ama beer beeraha jannaha ka mid ah inuu midkood weeyo. Marka ilmaha waa inuu Ilaahay kuu soo baryaa oo ila ka shaqaysid sidii ilmahaaga uu Ilaahay kugu soo baryi lahaa. Laakiin hadda inaan social mediaha oo telephone soo dhigo, laa, ma qabi, shareecadan ma qabto. Wuxuu yidhi Sayid Cabdilla Xasan: "Anigana diiday," buu yidhi, "Ilaahayna ma ogola, anna ma ogoli," buu yidhi. Cashaan wuxuu ka hadlayay xukun shareecada khilaafsan iyo nidaamka hogaaminimadka ayuu wuxuu yidhi: "Anigana ma ogoli," buu yidhi, "Ilaahayna ma ogolo, Ilaahayna ma ogolo, ana ma ogoli." Maxaa saa darteed waxaan loo ogolay ilmahaaga inaad ku ciyaartid oo iska dhashid oo iska daadisid. Saa darteed ilmahaaga waajib baa kaa saaran cuntadiisa, dharkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa soo socda, midka ka aakharo iyo midka adduunkaba waajib baa kaa saaran. Haddii inta aadan samaynaynin, ha isku dhalin ilmo, ha dhalin.